Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: maxay yihiin heshiisyada ay kala saxeexdeen madaxweynaha ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho? Warbixin ayaan idinka haynaa.
Xasan waanu sheegay. Xasano, waxaad nooga cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo.
Hadal horuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo baraha bulshada qabsaday, hadalkaasi oo ku saabsanaa xiisaddii heshiiskii MOU-ga ee dowladda ee Soomaaliya sida weyn uga soo horjeeday. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doona, daawadayaal, kusoo dhawaaday oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ayaa ay mar kale xaqiijiyey adkeynta xidhiidhkooda diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo amni kadib booqasho uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku tegey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku celiyey sida ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga labada dal, iyagoo si gaar ah diiradda u saaray xidhiidhka taariikhiga ah ee u dhexeeya horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo sugidda xasiloonida gobolka. Labada hogaamiye waxay si diiran u soo dhoweeyeen iskaashiga amniga ee u dhexeeya ciidamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale la adkeeyey wadahadaladii farsame ee lagu heshiiyey Ankara Declaration. Waxa ay ku heshiiyeen inay si wada jir ah u horumariyaan danaha ay wadaagaan, islamarkaana ay gacanta ka geystaan nabadda iyo xasiloonida gobolka ee Geeska Afrika, sida lagu sheegay warmutiyeed rasmi ah oo ay soo saareen labada dowladood. Booqashada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Muqdisho waxay la xidhiidhay ee dadaalada dib u hagaajinta iyo xidhiirka labada dal kadib kulamo isdaba joog ah oo lagu qabtay bilihii ee lasoo dhaafay. Labada hogaamiye waxay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga, iyagoo xusay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya shacbiga labada dal iyo muhiimadda ay leedahay dhisidda kalsoonida ku salaysan wada shaqaynta dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah dalal ee isku xidhan oo leh mustaqbal wadaag ah. Sidaasi darteed, madaxda labada dal waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hirgelinta mashruucyo istaraatiiji ah oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyo xoojinta xidhiirka bulshada. Sidoo kale, labada dhinac waxa ay soo dhoweeyeen wadahadaladii farsame ee socday ee ka socday magaalada Ankara, sida lagu caddeeyey heshiiskii Ankara Declaration. Waxaa kale oo ay bogaadiyeen heshiiskii ay gaadheen taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo loo arko tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii, Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku adkaysteen sida ay uga go-an tahay in si wada jira uga shaqeeyaan horumarinta danaha ay wadaagaan, nabadda iyo amniga gobolka, iyo xoojinta xidhiirkooda si loo gaadhsiiyo faa'iidada shacabka labada dal iyo guud ahaan Geeska Afrika. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday hadal uu hore u yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu waxa uu la qaylinayaa tahay inuu isagu saxeexa badda. Hadalkan ayuu yidhi Muuse Biixi Cabdi xilligii ay kacsanaayeen xiisadda ka dhashay heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo la saxeexay 1dii January 2024, xilligaasi oo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasi ku tilmaamay mid ay Itoobiya ku doonayso in ay ku qaadato dhul Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kalena wuxuu Itoobiya ku sifeeyey cadow soo jireena oo ay Soomaaliya leedahay. Hadda hadalkan ayaa mar kale si xooga baraha bulshada ee u qabsaday kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si rasmi ah uga degay magaalada Muqdisho, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey oo ay dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabileen. Tallaabadan ayaa keentay hadalhayn badan, maadaama ay muuqato in dowladda Soomaaliya ay si rasmiya u murtigelisay hogaamiye ay hore ugu eedeysay inuu doonayay inuu dhul Soomaaliyeed qaato. Arrintani waxay dhalisay su'aal iyo falcelin badan oo ay dadka ay ka bixinayaan baraha bulshada, iyadoo la isweydiinayo mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan Itoobiya iyo isbeddelka ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Muqdisho.
Qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedho inay tidhahdo wax Somaliland idhaha ma jire eh, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga joola annagana soo mara. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur.
Arrintaasi maanta waxaan leeyahay, ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay. Maalin qura ma ledin. Wax wal oo gef ah oo qarannimadeena ku ah oo sharafta Somaliland ku ah, oo haddii Soomaaliba la yidhahdo magaca waa wadaagnaayoo dalal badan baynu, meelo badan baynu kala degannahay, aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa. Ma odhan karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay. Waa laga yaabaa in badan inay ku raacsan tahay, laakiin qof caqligiisu taam yahay arrin uu ku kici kara maaha. Sababtoo ah anuu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay: "Xasanoo, waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow, gurigaaga anaa kuu maamulaya." Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa ku soo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay. Idna haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dalo istagay baynu ahay, dowladdii dhinaxaysa way duntay, 30 sananu kala maqannahay, laba dowladoo kala jaadaynu nahay. Waa maxay anaa ku maamulay? Ma hadli kartidan hawada laga qaadanaya. Qodobka labaad, Xasan waxaan leeyahay laba halba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti hafara noqone, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid? Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada secondary-ga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa odhada anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga odhowey markaad adduunka leedahay yaan aniga halay soo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti hafar baatay intii aad awooddeeda ku ekow.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigeeda yahay intani ku eegin, ood ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.